Qabanqaabada munaasabad ballaaran oo la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhagax dhigo xaafad casri ah ayaa ka socota halkan oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan ayaa horey waxay ahayd Marina Beach, xaafad la ohan jiray oo la dhagax dhigay, balse la doonayo in hadda laga dhagax dhigo xaafad cusub oo markaasi loo bixiyey xaafadda Xeebta Luulka ama Pearl Beach. Waxaana hirgelinaya oo maalgelinaya ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkado ajaanib ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku sugan madashan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan munaasabadda ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhagax dhigayo xaafaddan casriga ah. Halkan waxaa la filayaa in laga hirgeliyo xaafad casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo ay u baahan tahay xaafad ama deegaan, taas oo bulshada deegaanku ay markaasi ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana ganacsatada Soomaaliyeed ay sheegeen in xaafaddan ay ka mid noqon doonto xaafadaha casriga ah ee real estate-ka ah ee waayihii dambe ka hana qaadayey gudaha iyo duleedyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana ay qayb ka tahay horumarka ballaaran ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanku uu samaynayo tan iyo burburkii dalka kadib. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.